أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السنة السابعة للهجرة. Waxaan soo gaarnay sanadkii toddobaad ee hijriyada. Dhacdooyinkii axdaaftii sanadkii lixaad ayaan soo dhammaynay. Sanadkii toddobaad ee hijriga ayaan saaka halkan ka bilaabaynaa. Wa fiiha 29 xadathan, waa 29 dhacdo ayuu yidhi sheekh. Wa fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday 29, 29 xadathan oo dhacdo ayaa dhacday. Wixii ugu muhiimsanaa ayuu soo qaadayaa. Qodobka ugu horeeya, fi lmuxarami, bishii muxaram, min hadihi sanati, oo sannadan ka mid ah, ayuu radda nabiyu, nabiga u celiyey, sala allahu calayhi wasalam, ibnatahu, gabadhiisii Zaynab ahayd, calaa Abilcaas ibnu Rabiic. Ninka la yidhahdo Abilcaas ibnu Rabiic ayuu gabadhiisii nabiga u celiyey. Binikaaxi alawali, nikaaxii hore uu nabigu ku siiyey ayuu ugu celiyey. Ninkan asagaa Muusa soo islaamin mar dhow, sanadkii toddobaad bilowgeeda Khaybar intaysan dhicin ayuu wuxuu sameeyey ninkan wuu islaamay, islaamnimada Ilaahay subxana wa tacala ku irsaaqay. Nabigana sala allahu calay wasalam horey watuu gabadhii iigu keen dhahay, uu u keenay, intaas nabigay la joogtay. Sariyo asagoo hogaaminayo safarkii ama Quraysheed ayaa sariyo soo qabatay, watay gabadhii ammaan gelisay. Markii la ammaan geliyey oo xoolihii iyo wixii uu waday uu iska geeyey ayuu asagoo muslima soo laabtay. Nabiga sala allahu calay wasalam gabadhiisi waa u celiyey. Nikaaxii hore oo uu ku qabayna, maadaama ilmay u dhashay, ayuu nabiga ugu celiyey sala allahu calayhi wasalam. Oo qofka hadduu soo islaamay, islaamnimada ayaa wixii hore dhan burinaysa oo gaalnimo aha, wixii wanaag ahaana oo maaragtay wanaagsanaana way baaqi yeelaysaa islaamnimada oo isisiinta iyo wixii la mid ah. Wa fi lmuxarami, bishii muxaram dhexdeeda oo min haadihi sanati, sanadan ka mid ah, ayaa kaanad waxaa dhacday ghaswatu Diiqarad. Ghaswada la yihahdo ghaswatu Diiqarad ayaa dhacday cala araajixi, sida raajixa. Oo ghaswa haddaan la sheego nabigaa la socday baan dhahnay, sariyana waa wuxuusan nabiga la soconin. Ghaswadan ayadaa intaysan Khaybar wiila dhicin ayay hordhac u ahayd Khaybar, oo nimankii Qadfaan la odhan jiray, qabaa'ilkii isku tegay reer Bani Fazaara, ayaa niman dhib badan oo far soo dheeraatay nabiga sala allahu alay wasalam ku noqday. Waxay sameeyeen geel oo saxaabada ay leeyihiin magaalada Madiina duleedkeeda daaqayay bay dadkii la jirana dileen lana tageen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka kamuusan dabaduulin, 30 camal bay ahaayeen oo Farisiina, oo haddii soddonkooda la ceyrsado qabiilkii ka fara badnaa oo ka weynaabaa loo geli. Nabiga sala allahu calay wasalam marka kamuusan daba dhaqaaqin, maray is-yaro dhigteen ayuu ugu tegay sikada ah, isagoo taqriiban wato 500 ilaa 700 ayaa laisku khilaafay nabiga inuu hogaaminayay sala allahu caleyhi wasalam dagaalkan. Haddii meesha tageen ayagana xog waxay ku heleen in loo soo socdo. In meeshaas dagaalada waxyaabaha aadka u qiimayn jiray waxaa ka mid ah ama isugu xiri jiray sirdoonka. Kolba sidii lagaagala hormaro wey. Haddii lagaala hormarana oo sirdoonkaaga uu kusoo dhexgalana waa eber, haddii kalena waad guulaysanaysaa. Marka xogtii waxay heleen in lagu soo imaaday, way kala carareen. Marka meesha ayadeed buu nabigu ugu tegay oo Qirad la yihahdo ay deganaayeen inta badan, waxbana nabigu waa ka waayay sala allahu caleyhi wasalam. Mudduu joogay, dana waa iskaga soo laabtay. Qaswadaasaa marka dhacday oo duulaanku nabiga la socdaa. Wa fi lmuxarami, bishii muxaram, min hadihi sana, isla muxaram dhexdeeda. Nabiga marka sala allahu alay slam waqti badan ma gelin, mar haddii la waayo oo ayagiiba ay kala carareen, waqti badan ma gelin. Nabigana sala allahu calay wasalam wuxuu aad hamuun ugu qabay qoladan la yihahdo Khaybar oo fitnadooda aad ay u badnayd inay soo kala baxaan sanadkan. Isla sanadkanba, isla bishanba oo muxaram oo zake ah ayuu nabiga Khaybar aaday sala allahu calay wasalam. Wa fi lmuxarami, bishii muxaram, min hadihi sanad ay kaanad waxaa ahaatay qaswatu Khaybara, qaswadii Khaybar ayaa dhacday. Insha Allah usbuuca soo socda ayaa qaswatu Khaybar u kala yeelaynaa insha Allah hadduu Ilahay laga haddana, laakiin sanadkan hijriga ee toddobaad axdaaftiisa ayaan ka dhammaanaynaa. Qaswatu Khaybar ayaa dhacday. Wa fii qaswati Khaybara, qaswati Khaybar dhexdeeda ayaa xurimad, waxaa la xarimay, luxuumu alxumuri alahliya, dameerka dameeraha maaragtay ahliga ahee la dhaqdo hilibkooda ayuu nabiga xarimay sala allahu calayhi wasalam. Oo nabiga saxaabadiisa waa ka yara dambeyn jiray, xoolo badan oo maaragtay nama jirin oo la qasho. Waxaa dhacday abaarna way iska ahayd inay saxaabadii markii waxay qashaan waayeen, ciidan badanna way ahaayeen ilaa kun iyo dhowr, 1400, oo meeshii baycatu Ridwaan nabiga heshiiska kula galay Ayaa qaswadan la raacay nabiga, qof kalena waa diiday nabiga inuu raaco. Marka baalkaana marka la qalay, dameerkii baa la qalay, ayadoo dharyihii ay karayaan ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam dib ka yimid. War waa seema duu waraystay, arrintaana jirtay dhaheen. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ha la daadiyo digsiyada oo ha la daadiyo, waa xaaraan hilibkaas dameerkaas, dameerka ahliga ah ee la dhaqdo, dameerkiis waa hilibkiis waa xaaraan. Weliba nabigu wuxuu yidhi weelashana jajabiya, weelashaasna dib dambe ayaa waxba loogu cunin buu nabigu yidhi. Markuu sidaa yidhi ayaa saxaabada waxay soo jeedeen rasuulka ilah, weelal kale ma haysanee, haddii uu nijaas basa uu yahay maan iska dhaqanno bas waaye dhaqda buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, laakiin hilibka ha la daadiyo. Wa fii qaswati Khaybara, qaswadii qaswati Khaybar dhexdeeda ayaa qadima calaa rasuuli, rasuulka ilahi korkiisa waxaa soo galay oo yimid Jacfar ibnu Abi Taalibin, Jacfarkii ina Abi Taalib ahaa oo Cali bin Abi Taalib la dhashay, hogaaminayay saxaabadii ardul Xabasha iyo Etoobiya ka imaatayna hogaaminayay. Wa macahu waxaana la socday iyo man macahu ciddii la socotay oo min muhaajiri alxabashati, dadkii xabashada u hijrooday. Wa macahum waxaana macooda ahaa oo ayagana dhexda iska soo raaceen Abu Muusa ninka la yidhahdo iyo waman macahu ciddii asaga la socoto min alashcariyiin, nimankii ashcariyiintaha ee Yeman degi jiray ah. Isagoo marka nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu Khaybar joogo ayaa xog waxay ku heleen Madiina hortoos umaysan aadine inuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam joogo Khaybar. Muddayna qaadatay meeshan ayada ah intuu nabiga joogay, axkaam badaanna waa soo degtay. Qisada ayaan ku fahmi doonaa oon ku gaari doonaa insha Allah markaan ka sheekaynin. Dadkii soo haleelay ayuu nabiga ku daray sahmigii iyo qaniimadiina uu qaybinayana nabiga waa ka qaybgeliyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa fii qaswati Khaybara, qaswadii qaswatu Khaybar dhexdeeda ayaa qadima sidoo kale waxaa soo galay Abuu Hurayrata, saxaabiga Abu Hurayre la yidhahdo, calaa rasuuli, rasuulka ilahi sala Allahu alay wasalam musliman, asagoo muslima. Sida raajixana asagana waa ka qaybgeliyey nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Oo saxaabigii nabiga uu Madiine ooga soo tegey ayuu dul yimid. Ninkan asaga reer Dows, qabiilo la yidhahdo qabiilatu Dows ayuu ka dhashay Abu Hurayrahan. Quraysh ma ahayn asaga, ree maaragtay Madiinana ma ahayn, qabiilo Dows la yidhaahdo oo ka mid ah qabiilka Yaman dega ayuu ka mid ahaa ninkan asaga. Waana ninka markii saxaabada la dhaho dhanka xadiidka warintiisa ninka nabiga ugu xadiidka warin badan wey saxaabigan asaga. 7 sano, sanadkii toddobaad buu islaamay. Nabiga sala Allahu alay wasalam 4 sano basuu la noolaa. Waa sanadkaas oo uu islaamay iyo sideedaad iyo sagaalaad, tobnaad, 11aad nabiga sala Allahu caleyh wasalam awaakhirteedii waaba nabiga geeroodiyey sala Allahu caleyh wasalam. Afartaas sano nabiga la noolaa buu axaadiid fara badan ka wariyey. 5374 xadiid ayuu nabiga ka wariyey oo cilmi ah oo kala duwan. Marka nin dadaal badan oo cilmiga wakhti badan geliyey ayuu ahaa, min aclami saxaaba ah ayuu ninkan asaga ah. Afartaas sanuu nabiga la noolaa, laakiin afartii sano ayuu nabiga aad u laazimay sala Allahu alay wasalam, leylan wa nahaaran kama harin. Saxaabigana marka markuu magaalada Madiine imaaday, saxaabiga nabigu magaalada Madiine uu ku reebay markuu qaswadan soo aaday ayaa sahay soo siiyey asaga iyo wixii la socday. Isla markiiba Khaybar buu nabiga ooga daba yimid, iyadoo markaas awaakhirtii ay tahay, laakiin oo dagaalka weli aan laga bixin, awaakhirta u dambaysay ay tahay ayuu yimid. Nabigana qaniimada waa ku daray sala Allahu caleyh wasalam. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu tasawaja nabiyu, nabiga wuxuu guursaday sala Allahu calayhi wasalam Ummi Xabiibata, gabadha Ummu Xabiiba la yidhahdo. Ummu Xabiiba waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibnu Xarbin. Isaga naftirkiisa zawaajkan markuu nabiga gabadhan guursaday colaaddii nabiga waa ka yareeyey, inkastoo markaa heshiis nabiga ay kala saxiixdeen, laakiin haddana zawaajka nabiga inta badan xididnimo ayay ku saabsanayd oo ah in dacwadii diinta Ilaahay uu oola gal lahaa nabiga sala Allahu alay wasalam. Gabadhan ayada ninkeedii waa ka dhintay radia Allahu canha. Dadkii markaas Khaybar ka soo galayna way ku jirtay, intaas oo meesha ku maqnaana way ku jirtay. Mar kale ayaa marka ay noo imaan doontaa qisadeeda oo faahfaahin doonaa. Wa fii qaswati Khaybara, qaswatu Khaybar dhexdeeda ayuu istafaa rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ka doortay sala Allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu doortay Safiyata bintu Xuyayin, gabadha la yidhahdo. Ninkii Xuyay ibnu Akhdab ahaa ee Yuhuudda madax u ahaa reer Bani Nadiir ee lagu dilay wakhtigii Qurayda la dilay ayaa gabadhan asagaa dhalay. Ninka meeshaan ayadaa madaxda ka ahaa oo Khaybarta la qabsan doona madaxda ka ahna wuu qabay, Kinaanata ibnu Abilxuqayq ninka la yidhahdo ayuu ahaa. Qisadiisa waan soo marnay, saddexdii nin ee kacdoon wadayaasha ah ee Axzaab sababay ayay ku jireen. Ninkan asagaa waa la dilay, qaswadaan ku gaari doonaa qaabkii loo dilay iyo sababtuu nabigu ah loo dilay u dhahay. Markii la dilay ayaa saxaabi ayay kusoo hagaagtay gabadhan ayada sabigii la qaybsanayay. Gabadha ugu quruxda badanna way ahayd. Saxaabadu waxay dhaheen gabadhan maadaama ay qurux badan tahay nabigu unbaan u dayn karnaa, laakiin nin kale oogama sabri karno.
Marka nabiga sala alla alay slam waxay way u ogolayeen saxaabada, laakiin intooda kale munaafasaad baa ka dhexeeyey. Saxaabigii marka waxaa lagula taliyey inuu nabiga u daayay gabadhan asaga ah. Nabiga marka sidaas sala allahu alay wasalam ayaa loogu soo bandhigay, sidii buu ku doortay, saasuuna ku guursaday nabiga sala allahu alay wasalam. Fa actaqahaa wa tasawajaha. Nabiga sala allahu alay wasalam waa xoreeyey gabadha ayadahayd, wa tasawajaha, waana guursaday sala allahu alayh wasalam. Isla ayadooba meeshii laga soo bixin ayuu nabiga la aqalgalay gabadhan ayada ah. Qaswadan ayadaana Caaisha iyo Xafsa ayaa nabiga la socday sala allahu caleyh wasalam, ayagu marka yidhi iisoo aqalgeeyey gabadhan oo iisoo hagaajiyey. Qisadu marka waan gaari doonaa. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayay kaanad waxaa dhacday sariyatu Abaan ibnu Saciid, ninka la yidhahdo Ibnulcaas, qibala Najdin, xagga Najd buuna nabiga u diray. Abaan ibnu Saciidkan waa ninkii Cuthmaan ibnu Cafaan markii nabiga Quraysh xaggeeda u diray ninkii magangelyada siiyey wey. Ninkan asaga wuu soo islaamay. Markii dambena nabiga sala allahu calayhi wasalam islaamnimadiis aad bay u wanaagsanaatay. Isla sanadkan isagoo soo islaamay, nin taajir oo madaxana waa ahaa ninkan asaga ah, waa ninka ninkaas magangeliyey oo Quraysh madaxiisa ay ku cafisay. Ilma adeerna waa ahaayeen oo qaraabay ahaayeen. Markii dambena nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu madax ooga dhigay meesha loo yaqaana Baxrayn, waddankan hadda Baxrayn la yidhaahdo ayuu nabiga madax ooga dhigay. Asagoo isla meeshaas madax ka ah ayuu nabiga geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Abubakar iyo Cumarna way u daayeen oo xilkaas isaga ayaa u hayay weli. Markii dambe ayuu dhintay ninkan asaga, Abubakar waqtigiis. Saxaabiga marka ayuu nabiga meeshan sariyadan ayuu madax ooga dhigay qibala Najdin. Laakiin asxaabu siyarka waxay leeyihiin sariyada ninkan faahfaahin badan lagama hayo, inuu dagaal dhacay inuu sitay faahfaahin badan lama hayo, laakiin inuu nabiga sariya u dhiibay oo madax ooga dhigay isla markuu soo islaamayba ayaa dhacday. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayay ahdad yahuudiyatun, gabar yahuudiyada u soo hadiyeysay shaatan masliyata, neef ari ah oo la solay ayay u soo hadiyeysay oo masmuumatan la sumeeyey, ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi bay u soo hadiyeysay. Fa akhada, nabiga wuxuu qaatay sala allahu calayh wasalam luqmatan, hal luqmad ayuu qaatay. Fa akhbarathu shaatu, shaatadii baaba u warrantayba nabiga biannahaa masmuumatun, inayba sumaysanta. Isla sanadan waxaa dhacday nabiga asagoo weli Khaybar ka soo bixin. Khaybar dagaalkeeda dagaal aad loogu maaragtay rafaaday oo waqti nabiga ka qaatay saxaabadiis ayuu ahaa. Markii dambe oo nabiga sala allahu caleyh wasalam in alqalcada iyo xusuun bay ahayn, waan gaari doonaay, la wada furtay dhammaantood oo amuurtii ay degtay, ayuu nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu ka rara damcay. Markaasay go'aan ah waxay soo gaareen: rasuulka ilaahayow, meeshaan waa dhul khayraad oo barakaysan, cid mucaalajayn karta oo ardadan ka shaqayn kartana annaga besaa ka jirto oo qof kaloo yaqaana ma leh. Maadaama maanta dagaalkii noogala adkaaday ood naga raysay, aananna islaamin weli, waxaan kugula talinaynaa inaad islaamnimadii annagu kolley hadda kuma soo degdegayne, inaad dhulkan annaga aan ka shaqayno, wixii ka soo baxana muslimiinta harta iskale oo adinkaa iskale aan idinkaga shaqayno oo dhulkii aan deganaano, wixii ka soo baxana maaragtay annaga wax un ujra ah markaa naga siiya oo dad idiin shaqaynaya aan noqonno. Sidaasuu nabiga sala allahu alay wasalam kula heshiiyey. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: waqti allaaliya waqtigii aan doonno waa idinka raraynaa. Waqtigii marka Cumar ibnulkhadaab ayaa laga raray nimankan ayada, nin bay ballanka intay ka baxeen bay nin muslim oo ansaari ayay dileen. Cumar ibnulkhadaab wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waqtigii aan doonno ayaa idinka rari doonaa meeshan. Wa innii shi'tu alyawma an akhruja, nimankaas inaan ka raro jasiiratul carab ayaan maanta go'aansaday, waan rarayaa yuhuud, ee nin walbow xoolahaaga gaar buu yidhi nabiga. Maadaama qaniimada nabiga uu qaybiye baarihii iyo xoolihii iyo dahabkii iyo wax walbay lahaayeen, nabiga waa qaybi, qaabka u qaybiy waan gaari doonaa. Nin walba marka xoolihiisa iyo beerihiisa ha u cidaystu yidhi marka Cumar, nimanka waa raraya. Sidaasay marka ku dhacday inay joogaan. Marka nabiga hadduu la heshiiyey sala allahu caleyh wasalam naagtan gabar la yidhahdo Zaynaba bintulxaarith oo ninkii nin la yidhaahdo ninkii meeshaan maaragtay nabiga hadda ka hor madaxda ahaa ee ninkii indhoolaha nabiga uu u diray, ninkii xoogaa indhaha si ka yar ahaa Cabdullaahi ibnu Catiik, ninkii uu soo dilay ee awalka hore meeshaan madaxda ka ah naagtiisii wey oo colaad iyo ciil badan qabtay. Marka waxay dhahday marka kol haddii aad nala heshiisay rasuulka ilaahay, waxaan kugu karaamaynayaa inaad ku martiqaado oo maaragtay aad wax neefkaanaan soo diyaariyey adii saxaabadaada wixii macquul ah aad isla cuntaan. Neefkana marka neef ay sun ku soo sumaysay, ay sun soo dhexgelisay ayuu ahaa. Nabiga sal lla ly slam hadduu la heshiiyey Oo wax dhiba badan uma arkaynin. Weliba waxay tiri xagguu nabiga jecel yahay oo garabkuu jecel yahay layidhi, markaasay garabkiibay si maaragtay ku sii badisay sunti. Isla markiiba marka nabiga sala allahu alay slam markii loo keenay, markuu saa u qaaday nabiga sala allahu alay slam uusan weli laqin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u warramay inay baashaan sumaysanta. Isla markiiba nabiga waa iska soo tufay, laakiin dhacaankii qayb ka mid ah hilibka ma laqina, dhacaankii qayb ka mid aha suntii ina way isjiidanaysaa qofka xididadiisii wixiisay ku maaragtay isla markiiba waa dareere way qaadaysaa. Akhiiran nabiga sala allahu calayh wasalam wixii ka soo gaaray suntaas, dhibaatada ka soo gaartay ayuu nabiga u dhintay sala allahu calayh wasalam. 4 sano basuu nabiga noolaa. Sidaa darteed ayaa nabiga sala allahu alay wasalam markii dhacdadan la fiiriyey dhimashadu u dhintay ayaa la dhihi karaa waa shahiid nabiga sala allahu calayh wasalam. Isla markiiba saxaabada nabiga nin ka mid ahaa oo xeeradii way fara badnayd, waa neef dhanoo lasoo saray, qaybo ka mid ah ayaa ku tegey. Isla markiiba saxaabiga waa u dhintay, gabadhan ayadana waa la dilay, ninka asaga ayaa loo qisay saxaabiga asaga. Marka isla mucjizaadkii meesha ka dhacay ayay noqotay isla markiiba in nabiga loo sheegay. Isla neefkii asaga ahaa ee laftii baa nabiga la hadashay, hilibkii baaba la hadlay oo yidhi masmuumaan ahay biqudrati illahi aljabbaar. Fa akhbaratu waxay u sheegtay ashaatu shaatadii biannahaa masmuumatu inay sumaysanto. Isla markii baa loo sheegay, waa loo tegay naagta, waa lasoo qabtay. Maxaa kugu kalif arrinkan? Waxay tidhi waxaan is iri bay tidhi haddii maaragtay uu nabi yahayna uu ka badbaadi doonaa arrintan ayada, haddii uu boqor yahayna oo nin nabinimadan ku gabanaya uu yahayna Ilaahay baa ummadda dhaafin doona. Sidaasaa marka dhacday, wayna islaami waayeen. Ayadoo saas ay weliba samaysay haddana way islaami weyday. Oo yuhuud waa dhagartaas waa lagu yaqaanaaba, inay islaamka dhagarto waa lagu yaqaanaa. Oo ummadda muslimiinta si kada iyo qafla ku disho, muwaajaha badan ma samayn karaan, sidoodaba muwaajaha ma laha. Ilahina subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku sheegay duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu, meel kasta ay joogaan Ilaahay dulligu dul saaray, ilaa bixablin min allaahi wa xablin min annaas. Sidoodaba laba shay unbay ku badbaadi karaan: in Ilaahay xarigiisa qabsadaan oo islaamaan oy diinta qaataan oo nabigii loo soo saaro markaas, ama nabi Muuse ha noqdo waqtigiisii ama ambiyadii ka dambayso, nabi Ilaahay ay qabsadaan diintiisa, iyo inay dad soo kaalmaystaan. Hadda waa kaas waxa oo hareeraha ka taagan oo dacminaya oo hubkii ka dhammaaday oo mar kastaba wax la garab taagan waa dowladaha sare galbeedka. Laakiin in ayaga keligood ay Ilaahay uu maqaam gaarsiiyo maba dhacaysaba. Wuxuu Ilaahay maqaam ku gaarsiin karaa inay diinta islaamka qabsadaan ama inay dad soo kaalmaystaan oo labadaasba, laakiin keligood maya, meel ma soo istaagi karaan. Waa dulli Ilahay uu dul saaray darteed. Wa fii hadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu qadima soo galay Xaadib ibn Abi Baltacat, saxaabigan la yidhahdo Xaadib ibn Abi Baltaca, min cindi lmuqawqis, ninkii Muqawqis ahaa nabiga waraaqda ugu dhiibay, waa ninkii boqorkii Masar joogay. Min almadiina kasoo tegay ilaa Masar ayuu waraaqdaas geeyey saxaabigan asaga. Waqad arsala macahu, maciisana wuxuu soo diray linabiy, nabigan uu usoo diray sala allahu caleyh wasalam, Maariyata, gabadha Maariya la yidhahdo, iyo wa ukhtahaa, gabadhaas walaasheedoo Siiriina la yidhahdo, iyo wa baqlatan, baqlad, iyo wa ximaaran, dameer weyn ayuu nabiga usoo hadiyeeyey. Labadaa gabdhood oo wakhtigaas ayada ah ee Masar dadka joogay agtiisa ugu quruxda badnaa ayuu nabiga usoo hadiyeeyey, iyo baqal weyn iyo ximaar. Baqashaas ayada ilaa waqtigii Cuthmaan way soo gaartay. Iyo wa kuswatan, dhar fara badan ayuu nabiga usoo dhiibay, usoo hadiyeeyey. Hadiyadda weyn nabiga iga gaarsii, arrintan uu nabiga soo bandhigayna oo aad ii keentayna waan ka fiirsanayaa, oo hadda islaamnimo waan islaamay ma dhahayuu yidhi. Dadkii maaragtay aqbali aanan aqbalin aanan islaamin ayuu ku jira oo dhexdhexaadka ahaa ayuu ku jiray, sidii ninkii Dixyat ibnu Khaliif nabiga u diray oo Romaanka kuwii maaragtay waqtigaas joogay meesha la yidhahdo hadda Istanbul. Kuwana waaba xanaaqeen oo islaamnimadii iyo wixii bayba diideen oo boqorra dadkii waraaqaha u wadayba dili gaareen, sida ninkii Faris Bersia, meesha hadda Iiraan la yidhahdo, ninkii meeshaas boqorkeedii ahaa, isagana waaba xanaaqayba oo ninkii uu dili gaaray saxaabiga waraaqda loogu dhiibay, Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmi buu nabigu waraaqda ugu dhiibay ninkaas. Fa aslamat Maariyatu, Maariya way islaamtay, iyo ukhtaha walaasheedba, qabla quduumiha, intaysan soo gelinba oo nabigii Madiine aysan soo gelin ayay islaameen, calaa rasuuli, rasuulka intaysan usoo gelin ka hor. Fa akhada Maariyata, nabiga Maariya ayuu qaatay maadaama ay islaamtay. Nabigu waa guursaday sala allahu alay wasalam, saraaya ayuu ka dhigtay oo nabiga sala allahu alay wasalam wuu guursaday. Wa ukhtahaa fawaladat lahu Ibraahiima, Ibraahim ayay u dhashay wiilkaas. Ibraahim ay isla markiiba u caloolgalay nabiga ay u dhashay.
Laakiin wax yar ka badanbaba haddana waa dhintay oo saqiirnimo ku dhintay. Wa wahaba Siriina, Siriin gabadha la yidhahdo walaasheedana wuxuu u hibeeyey nabiga oo hadiyadu u siiyey lixasan ibnu Thaabitin, saxaabiga la yidhahdo. Fa hiya iyadu marka Ummu ibnati Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Xasaan ibnu Thaabitin saxaabiga la yidhahdo, walaa maaragtay hooyadiis wey gabadhan ayada ah. Xasaan binu Thaabit gabadhaasna Cabdiraxmaan bay u dhashay, saxaabiga la yidhahdo qiimiga badnaa. Fa huwa asagu marka iyo wa Ibraahiimu, isaga oo Cabdiraxmaan iyo Ibraahiimkuu nabiga dhalay, ibnaa khaalatin, waa laba wiil oo ilma habreed ah. Marka qisadanna waqtigan ayay dhacday oo sidaas ayay u dhacday. Qodobka 12aad, walaman sarafa rasuula, rasuulka ilahi markuu ka soo gadoomay min Khaybara, Khaybar markuu nabiga ka soo gadoomay, bacatha nabiga wuxuu diray Muxaysata ibnu Mascuudin ilaa Fadak. Fadak ayuu nabiga u diray ninka asaga. Fadagna waa nimankii marka hore cududda iyo ciidanka u diyaarinayay inay Khaybar ku taageeraan, uu nabiga sala allahu alay slam Cali bin Abi Taalib u diray, uu soo afjaray ay kala tageen. Haddii Khaybarta dhammaa ay isku halaynayeen lagu soo kala tegey oo nabiga sala allahu alay wasalam ka soo adkaaday, ninkan saxaabiga oo Muxaysa la yidhahdo u diray, bal war ka keen buu yiri nabiga sala allahu alay slam, islaamnimadana oogu yar, hadday diidaanna la dagaalaan, hadday kaa aqbalaan oo maaragtay islaamnimada qaadan waayaan waa inay canshuur dhiibaan oo dhulkaas dhul Islaam weeye waan qabsanaynaye ay heshiis la imaadaan oo warcaday la imaadaan. Fadak ilaa Fadak ayuu u diray, yadcuuhum ila alislaam, isagoo islaamnimada oogu yeeray. Marka waan gaari doonaaye sababaha keenay dagaaladan wixii ka dambeeyey Khaybar, nabiga sala allahu calay wasalam liajli alislaam buu nabiga oogu duulay, oo islaamnimadii darteed ayuu nabiga oogu duulay inay islaamaan ama. Laakiin dagaaladii hore uu nabiga ku qaaday saxaabadii qoladii uu la galay asbaab baan u samayn jirnay inay maaragtay asbaab jirtay, laakiin asbaabahan waxaa weye in islaamnimadeed loogu yeeraba, ma islaamaysaan mase ayuu nabiga oogu duulay. Fasaalaxuu waxay la heshiiyeen rasuululahi, rasuulka allay la heshiiyeen. Maxay kula heshiiyeen? Calaa nisfi alardi, ardada wixii ka soo baxo Fadak meesha la yidhahdo wixii ka soo baxo oo dhul beereed oo khayr ayuu ahay, inay nabiga saxaabadiisa siiyaan oo ayna ka shaqeeyaan dhulka asaga oo ayna dhulkooda baaqi ku ahaadaan. Faqabila dalika minhum, nabigana waa ka aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuuna u sugnaaday niskaas, wa kaana nisfa Fadaka, Fadaka niskeedana nabigu wuxuu u sugnaaday oo si saxa u lahaa khaalisan si gooni ah lirasuulilah, rasuulka ilaahi. Oo aayad qur'aan ayaa qur-aanka ku sheegtay baabul qanaa'im marka la qaybinayo, waclamuu anamaa qanimtum min shay fa ana lillahi khumusuhu fa ana lillahi khumus. Shan meelood oo islaag ayaa qaniimada laga dhigaya. Marka qaniimadan hadday tahay meeshaan waxa ka soo baxay haddaan dagaal iyo midna aanan lagu furanin oo isdhiibid ay tahay, nabigaa si khaasa loo siiyey, maadaama nabiga xaasas badan iyo reero badan uu lahaa, dacwadii diinka uu ka shaqeynaya, asagaa nabiga ilaahay u qoray sala allahu caleyhi wasalam. Maa awjaftum min khaylin walaa rikaabin ayaa aayadda ka hadlaysa ay ahayd. Liannahu lam yuujif lmuslimuuna, muslimiinta kumaysan kicinin arrintan ayada ah meeshaan Fadag leeda caleyhi dushooda bikhaylin walaa rikaabin, farda iyo rikaab midna kumaysan qabsanin meeshan ayada ah. Meesha marka haddii dagaal uusan ku bixin iyo kharash iyo ciidan hadduusan ku bixin oo isla markiiba intay is soo dhiibaan uu nabiga maaragtay saa ugu soo gacan gasho, wixii ka soo baxo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa iska leh sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa marka isagana sala allahu alay wasalam xoolaha meesha ka soo baxay wuxuu ahaa maa yaatiihi minhu, wax allalay wixii meesha ooga imaado calaa abnaa'i sabiil, abnaa'u sabiilka ayuu nabiga sala allahu caleyhi wasalam siin jiray, oo dadka musaafurka iyo dadka go'doonsan iyo dadkii tabaalaysan iyo xaaladaadka iyo wixii culaysya oo muslimiinta soo waj ayuu nabigana ku bixin jiray sala allahu alay wasalam. Laakiin si khaas ilahay nabiga asagu u siiyey, sidaasuuna nabiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Haddaan soo dhexgelino qiso yar, nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Luxay alhawsani oo taabiciinta ka mid ah, oo mar dambe maaragtay dadkii taabiciinta waa dadkii nabiga saxaabadiisa arkay laakiin nabiga aan arkin baa taabici la yidhahdo, ayaa wuxuu la yaabay nabiga sala allahu calay wasalam dagaaladuu galay iyo xogtiisii iyo wixii culaysyo ah oo soo dhacay iyo siduu nabiga u waajahay sala allahu caleyhi wasalam iyo kharashaadka intaa leeg suu ku maamulay qaabeyshinka iyo waxaasa ka dhadhici waayay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa arrintan saan u fahmo qof iiga sheekeeyo saxaabada nabiga, ani nabiga ma arag. Waxaa la yidhi, haddaad arrintaas inaad ka qanacda rabto waa inaad u tagtaa Bilaal ibnu Rabaax saxaabiga leeda oo nabiga sala allahu caleyhi wasalam wasiirkiisa dhaqaalaha ah, dhanka dhaqaalaha nabiga ninkaasuu madax ooga dhigay sala allahu caleyhi wasalam. Wasiirka iclaamkana waa ahaa xagga warbaahinta nabiga asagaa u ahaa, oo markuu nabiga la duulaamayay iyo aadaanka iyo wax walbo khabar oo nabiga xaggiisa ka imaadana Ninka muslimiinta gaarsiiyo asagu ah, iclaamkana waa u hayay, dhaqaalahana waa u hayay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Saxaabigaas oo marka dambe Shaam aaday oo halkaas ku dhintay marka dambe akhiiran oo magaalada Madiina isaga tago dhulkaas Shaam aaday ayuu u tegay. Wuxuu yidhi halkaasaan ka imaaday, waxaan rabaa inaad arrinkaa i fahansiiso, maadaama adiga wasiirkiisa dhaqaalaha nabiga aad tahay, balsaad wax ku maarayn jirteen oo culaysyada intaa la ekaa uu nabigu oga soo dhexbaxay baan rabaa inaad iiga sheekayso. Wuu ku qoslay, wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam gobonnimo iyo sharaf Ilaahay geliyey buu wax ku waday. Waxa hadda annaga noo muuqdo oo xoolaha faraha badan iyo qaabkan wax loo maamulayo, xisaabaadkan iyo bangiyadan buuxa iyo waxan, nabigu waxaas maba aqooninba, ee sharaf iyo karaamo Ilaahay uu waday buu wax ku waday. Saad u qanacda, wuxuu yidhi qiso aniga iyo nabiga na soo martay baan kaaga sheekayn sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi markuu nabiga sala Allahu alay wasalam aan soo hijroonnay, uu nabigana imaaday, nabiga saxaabadiisu ay ka soo horreeyeen qaybo ka mid ah, ayaa waxaa dhacday buu yidhi magaalada Madiino cudur bay lahayd buu yidhi, wabaa waxa la dhaha jiray. In nabiga Ilaahay u baryay, marka dambe Ilaahay subxana wa taala cudurradii waa ka qaaday meesha. Meel qofka hadduu maaragtay saa u soo galaba daltabyoonayo oo isbedelayo, laba biyood intuu ku dhaco, calooltaag ku dhaco, qofkii uu xanuunsanayo ayay ahayd. Markii dambe Ilaahay baa nabiga u baryay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xaram ka dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Ibraahim meesha la yidhahda Maka ayuu maaragtay kaa baryay, fajacaltaha xarama, wa innii Ilaahayow anigana waxaan kaa baryayaa magaalada Madiina inaad xaram ka dhigto. Saa darteed baa xaramayn loo leeyay, labadii xaram oo xurmada lahaa saasaa loo yidhi. Nabiga Ilaahay waa ka aqbalay sala Allahu calayhi wasalam. Marka cudurradii iyo wax alaalay wixii Ilaahay uu dhex dhigo dhan Ilahay waa ka qaaday. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam munaafiq kuma noolaanayo. Markii nabiga sala Allahu alay wasalam munaafiqiinta uu ka wada raray ayuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam munaafiq kuma noolaanayo. Mucjizaadka waxaa ka mid ah timir khaas ah ka baxda magaaladaas oo la yidhahda Cajwa, oo xilliga nabiga sala Allahu alay wasalam haddii gobollada kale oo Sacuudiga lagu talaalay waa ka bixi weyday, kama baxda, adduunka dhan kama baxda. Cajwa la yidhahdo waa timirtuu nabigu yidhi qofkii 7 jeer ka cunaa, 7 xaba ka cunaa subax kasta, sun iyo sixir ma karayso. Mucjizaadkeeday ka mid oo nabiga sal alla alay slam magaaladaas uu ugu duceeyey. Marka wuxuu yidhi magaalada marka uu nabiga soo galay saxaabadiis ayaa waxaa dhacday buu yidhi inay maaragtay xanuunsaday, culaysyo badan imaadeen, saxaabada nabiga ay soo wada dhaceen, ay xanuunsadeen, dad masaakiin oo go'omoon oo maaragtay ay imaadeen, culays yaa dhacay buu yidhi. Nabiga sala Allah alay slam wax allaale wixii agtiisa ahaado dhan culaysyadaasuu ku bixinayay, kii maaragtay sahayda ka go'do, kii xanuunsada ha lagu daaweeyey, kii markii dambaa marka wuxuu yidhi wax walbo agtaanada ahaaday baa dhammaaday buu yidhi. Nabiga amar wuxuu igu siiyey buu yidhi dayn noo soo qaad, dayntaas dayn oo ku baxaysa Bilaalna maaha, dayn nabiga ku baxaysana maaha, waa dayn muslimiinta lagu taageerayo oo culaysyada iyo wixii jiro iyo diinta lagu wado. Magaalada Madiina suuqeeduu tagaa, war dayn yaa i siinaya unbuu dhahaa subax kastaba oo maaragtay aan u gudna hadhow. Qofku ka heli karana waa ka helaa, qofku ka waayana waa ka waayi jiray. Suu sidaa u ahaa ayaa maalintii dambe nin yuhuud oo magaalada Madiina yuhuuddeeda ka mid oo ganacsatada ka mid ah ayaa Bilaal u yimid. Wuxuu yidhi Bilaalow, maalin kasta waxaan ku arkaa adoo dhahaya dayn hana la siiyo, marka waxaan kuu ballanqaaday anugu maanta wixii ka dambeeya dayn intaa doonta anigaa ku siinaya, aniga ii imow, qof kaleba ha u tegin, intay doontaa la ekaatay anaa dayn ku siinaya, ii imow aniga. Waayo wuxuu yidhi nabigaan la soo tashan, ninku nin gaal ah weeye, muslim ma ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam hadduu asagoo muslim aanba ahayn uu sidaa yahay waa gobonnimo iyo sharafe nooga soo qaad buu yidhi, markii aan helnana waa iska bixinaynaa. Sidii baa dhacday, deyntii buu ninkii ka soo qaadaa un Bilaal, deyntii buu ka soo qaadaa, deyntii way isgaargaartay muddayna ahayde. Maalintii dambe ayuu markay muddo ka soo wareegatay ayuu maalin dambe asagoo niman ganacsataa la socdo ayuu masaajidka agtiisa ku soo maray. Markaasuu yidhi yaa Bilaal, yaa Xabashi, inamaa duunaka 4 layaal buu yidhi. Deyntaa waxaan kuu siinayay ma ahayn buu yidhi sharfid adiga aan saaxiibka Maxamed sharfay, karaamayn adiga aan ku karaamaynayana ma ahayne, waxaan rabay buu yidhi deynta inay isgaargaarto. Ninku waa yuhuud, waa dhagar, yuhuud sidiisaba waa khaa'in, meel kastood ku aragto weligaa ha isku aaminin. Wuxuu yidhi deynta waxaan kuu siinayay inay isgaargaarto, hadhow intaad iska bixin weyda aan foodda kaa jaron ku addoonsado, kugu celiyo addoonnimadaadii hore ayaan rabay buu. Waagaasna marka xugum weli aan la nasakhin baa jiro, qofka haddii deyn lagu yeesho deyntu iska bixin waayo, qofkii deynta ku lahaa buu addoon u noqon ilaa uu iska bixiy deyntaas, isagaa ku shaqaysanayo addoon buu u noqonba, halkaa fooddaana waa laga jaray, calaama caddaynaysa inuu yahay addoon wey. Marka wuxuu yidhi waadba kibirtay, inaan waxaagii aad ka imaato hore kugu celiyay ayaan go'aansaday buu yidhi, maantana 4 maalmood bisaan kuu qabanaya iska bixi.
Arrintii arrin adag oo culays badan ayay noqotay, uma jawaabin, waa isaga aamus. Masaajidku markaa hor fadhiyay, wuu weysaysanayay, wuu addimay. Nabiga sal alla alay slam salaaddii duhur buu tujiyey, casirkii buu tujiyey, cishihii, maqribkii buu tujiyey. Cishihii markuu nabiga tujiyo gurigiisa aaday ayuu ka daba tegey. Intaas uma sheegin gobonnimadiisa iyo sharafta ku jirta. Qofka haddii maanta xoogaa wax yar uun kusoo yar adkaadaan, waa un la walaahoobi lahaa, sabab qofku uu xaaladda ku adkaan lahaa. Uma sheegin gobonnimo darteed. Markuu nabiga sala allahu alay slam xaafadiisa aaday uu ka daba tegey ayuu nabiga sala allahu alay slam albaabka kusoo qaraacay. Waa kee? Waa Bilaal. Rasuulka Ilahi, xoogoo yaro maanta aan kaa qariyay ayaan rabay inaan kula wadaago. Haye, oo maxaa jiray? Ninkii baa ii yimid oo saasaa dhacday, rasuulka Ilaahi. Nabiga sala allahu alay wasalam arrintii waa ka murugooday, aad buu nabiga oola walbahaaray. Wuxuu yidhi marka rasuulka Ilahi, waxaan kuugu imaado waxa weeye in anigaaba dhaqaalaha ninka kuu hayay ahe, inaadan dhaqaalahiina waan ogahay, waxaan kuugu imaaday inaad xilkan aadaanka oo warbaahinta ah aad u dhiibto qof kale oo muslimiinta ka mid ah, anigana reemiigaas inaan ku darsamaan rabaa buu yidhi, oo aan maaragtay aan iskala soo caana caba ayaga ilaa uu Ilaahay uu faraj ka keenayo. Intuu ninkaan ceebaysan lahaa, anoo nin sharaf la oo muslimiin u aadaamayo uu saa ii geli lahaa, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi inaan aadaan rabaa buu yidhi cawaalil Madiina oo duleedka aan iska aado. Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi in shi'ta factamid, arrintaas way muuqataaye, hadday kula quman tahay samee buu yidhi nabigu, qof kalena waan u magacaabaya arrintan ayada oo aadaanka noo sii aadaamay. Saasaa habeenka lagu kala tegay, waana awaa'ilulmadiina, waqtigu nabiga Madiina soo galo hore wey, taqriiban sanad laba sanatayn bas waqtiyadaas wey qisada. Bas habeenkii sidaba lagu soo kala tegey. Bilaal waa diyaar garoobay, ohligiisii iyo maaragtay gaashaankiisii iyo wixiisii dhan alaabtiisii isku dubiritay. Habeenkii hurdo waa ka soo dhici weyday, ilan nin kodal haysa ma gama ee Soomaali dhahda. Saacad ma jirto, kolba xidigahan fiirin buu yidhi. 4 jeer 5 jeer camal markaan soo kacay oo taqriiban markaa aadaanka hore waqtigiisa camal aan joogo 9-ka saac meelahaas taqriiban ay to inaan ooda jabiyo aan rabo, ooda iska rogo aan rabo, ayaa nin saxaabi ordayay ayaaba yimidba. Yaa Bilaal ajib rasuulallahi, rasuulka Ilahi baa kuu yeeraya. Xalayda wax la'aan baa lagu soo kala tegay, biqudratillaahi hawl unbaa dhacdayba. Markaasaan waxaan yaqiiniyey buu yidhi, xalay nabiga saasaan kusoo kala tagnay inaan ooda iska rogo unbaa ii dhimanayda. Waxaan yaqiiniyey buu inuu faraj yimid. Haddaan soo baxayoo masaajidka meesha hadda musallal ciidka ah horteeda, masaajidka nabiga meesha musallal ciidka ah horteeda haddaan soo marayba, 4 awr oo badeeca saaran tahay ayaaba meeshii tagtaagan buu yidhi. Bas nabigaan u tegey. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, noo aadaan, noo aadaan. Aadaankii baan aadaamay, salaaddii baan ka baxnay. Markii salaaddii aan ka baxnay ayaa nabiga sala allahu alay wasalam aan is aragnay buu yidhi. Markaasuu yidhi, Bilaalow, ma aragtay buu yidhi afar neef oo geel ah iyo badeecad saaran ku aragtay masaajidka hortiisa? Haa rasuulka Ilaahi, waan arkay. Haa. Wuxuu yidhi afartaas neef oo geel ah iyo waxa saaranba adigaa iskale, adigaa iskale. Nabigu wuxuu ka wadaa sala allahu alay slam culaysyadii iyo hawlihii taagnaa oo xalay sababay inaadba magaalada ka baxdaba ku xalli wey iyo wixii deymo nagula lahaa. Nin meeshaan hadda Fadaka la yidhahdo oo hadda in badan aan soo marmarayna, nin boqor ah oo nasraani ah oo joogay oo diintan maaragtay nasraaniyada haysto baaqi ku ahaa ayaa nabiga sala allah alay slam usoo hadiyadeeyey. Say usoo socdeenba habeenkii soo galeenba, waqti dambe oo nabiga markay Bilaal iyo nabiga kala tageen ayayba soo galeen oo hadiyad waayo uu leeyahy. Markaa maadaama culeysiyii waxay iska jireen, wuxuu yidhi nimankan muslimiinta diin ahaan isku dhowdiin, asagoo waa nasraani markaas, bal u hadiye. Sidaasuu nabiga hadiyad ahaan oogu soo dhiibayba afartan neef oo geela iyo badeecada saaranba. Bilaal wuxuu yidhi awrtii baan maaragtay ka dejiyey wixii saarnaa oo badeeca aha, awrtii baan soo dabray oon soo maaragtay seeteeyey. Markii waaga baryey si fiican suuqii u furmay ayaan badeecadiina gooni u gaday, xoolihiina ishkin ahaan u gaday. Ninkii yuhuudkaha baan ka bilaabay, wuxuu nagu lahaa isla markiiba waan siiyey yiri. Wixii kaloo deyn lagu lahaa oo dhan baan usoo qayqaybiyey, iclaan baan bixiyey, ciddii deyn igu lahoo dhan ha ii imaato. Xoolihii waan soo dhameeyey yiri, 4 neef oo geel iyo badeecadii saarneyd qiyaas adugu oo suuq dhan lagu furay waan soo dhameeyey yiri. Laba diinaar baa soo hartay yiri, 2 diinaar bes ah ayaa soo hartay. Markaasaan duhurkii imaaday nabiga sala allahu caleyhi wasalam markuu salaadana tujiyey ayuu yidhi, Bilaalow, haye, xoolihii maxaad ka haysaa oo soo haray? Markaasuu rasuulka Ilaahay, xoolihii wixii deyn nagula lahaa oo dhan waan soo bixiyey, 2 shilin besaa soo hartay yidhi, oon isleehay buu yidhi armaad aragtaa qof muskiin ah oo go'moon oo sahayda ka go'da amaad aragtaa oon siisaa, laakiin ilaa hadda weli waxaan siiyey ma laha. Anigaa qaadan intaas shaqeeyey ma aha, adigaa Nabi Maxamed ee culaysku haystaa hoo ma ah. U fiirsa, Gobonimada dadkaa wax ku dhaqeen. Wuxuu yidhi nabiga, haddii labadaas shilin aad sadaqayn weydo oo intaysan gabalka u dhicin aad bixin weydo, caawa gurigayga uma hooyanaya, masaajidkaan seexanaya buu nabigu sala Allahu alay slam. Arrintiiba haddana murug kale igu noqotay buu yidhi, inuu Nabi Maxamed sala Allah alay slam reerkiisa u hoyan waayo, inaan un labadaas shilin bixin waayo darteed ayaa haddana murug kale igu noqotay. Magaalada baan aaday, wax iga qaataan waayo, qof qaataba waa la waayay oon siiyaba. Habeenkii nabiga masaajidku bari, subaxii kalaa haddana kalahay buu yidhi, tabtii buu nabiga diina yiri buu yidhi, ma bixisan? Maya, weli waan joogayaa ogow. Haddana waan fiiriyey buu yidhi, waan waayey buu yidhi, maalintii oo dhan ilaa subax ilaa galab waan waayey. Galabtii saddexaad oo nabiga sala Allah alay slam saddex maalmood ka soo wareegtay, galabtii saddexaad baa laba nin oo muslimiin oo intay magaalada imaadeen sahayda ka go'day, indhaha wareejinayo, meelay aadaan garan la baan arkay buu yidhi. War xaggeed ka imaateen? Muslimiin baanoo meeshaasaan ka imaana, duleedka Madiinaan ka imaana, halkaasaan kasoo safar. War adna diinaarkaan haw, adna diinaarkaan haw. Markaasaan anoo ordayo ayaa nabigu u yimid buu yidhi sal alla yaa rasuulallahi, waan kuu bishaarayn, labadii shilin waan sadaqeeyey, labadii diinaar waan sadaqeeyey. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, alxamdu lilahi aladii araaxanii minha, ilaahay iiga raaxeeyey baa mahadle. Marka wuxuu yidhi taas ku qanac in anigana la addoonsan gaaray, Nabi Maxamedna laba shilin oo soo hartay darteed sadaqayn la sadaqayn waayo darteed uu nabiga gurigiisa u aadi waayey, arrintaas ku qanac buu yidhi. Haddaad rabto yidhi gobonimada Nabi Maxamed wax ku soo dhaqay sala Allahu calayhi wasalam. Howlahan hadda taagan oo dadkii mashquuliyeyba ma jiri jirinba, gobonimadaasuu nabigu wax ku wada jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaas ayada ayay ahayd. Qodobka 13aad, wa fii munsarifi, nabiga markuu ka soo gadoomo min Khaybar aydan, fataxa nabigu wuxuu furay sala Allahu calayhi wasalam Waadi lqura. Markuu Khaybar ka soo gadoomay, meel Waadi lqura la yidhahdo ayadana yuhuud ay deganeed, waa meeshii lagu halaagay reer Thamuud lagu halaagay, xagga waqooyiga Sacuudiga ayay jirtaa Khaybar. Markuu nabiga ka soo gadoomay ayuu Waadi lqura soo maray. Wathamuud aladiina jaabu sakhra bilwaad, waadigaas waa Waadi lqura, waa nimankii waxaa weye culays iyo mug Ilaahay wuxuu siiyey iyo xoog iyo awood, waadiga aragtay oo qulqulaya buuraha ku sharay wey, buuraha intay dhagaxyada aragtay soo qaadan buu ku shari jiray, awood wuxuu Ilaahay geliyey nimankaas. Markuu yuhuudda ah oo meeshaa deganaa ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam u yimid. Wa qanima amwaalaha, xoolahoodana waa qanimaysta nabiga, wa taraka ardaha, ardadoodana waa ooga tegay maca alyahuudi calaa shadri maa kii niskiisa inay bixiyaan yakhruju minha ka soo baxay ka ahli Khaybar, sida Khaybar oo kale. Fadak iyo Khaybar iyo meeshan hadda Waadil Qura ah intaba waxay ku heshiyeen rasuulka Ilah, dhulkan adinkaa iska leh, maanta waad naga adkaateen oo dhulkiina wey, laakiin wixii ka soo baxa aan ka shaqayno oo aan idin siinon shadrigeeda, annagana inta kale aan qaadanno oo shaqadaas aan ku shaqayno. Walamaa calima, markay ogaatay yahuudu Taymaa, meesha Taymaa la yidhahdo yahuudu deganeed, markay ogaatay ayagana maa jaraa wixii ku dhacay liikhwaanihim walaalahood fii Khaybara wa Fadak wa Waadi lqura, saddexdaasba yahuudi deganeed wixii ku dhacay oo inay isdhiibaan ah oo xoolahoodiina la qaatay, ayagana nis ardada wixii ka soo baxay inay sanad walbaba dhiibaan oo canshuurta la dul saaro markay ogaadeen, saalaxuu rasuula, rasuulka Ilahi bay la heshiiyeen, ayagaa wafdi soo diray si aan waxay dhahen naloo soo weerin oo annagana nagulagu imaanin, aan annagana aan nabiga had iska hor aan u tagno ku degdegno. Wa aqaamuu biamwaalihim, xoolahoodiina waa la nagaaday, waa ku nagaadeen oo nabiga sala Allahu alay slam hadday igii soo dhiibaan ay dheheen rasuulka Ilah wixii soo baxo sida raggaasoo kaleeta nis baan bixinaynaa, xoolahooda waa loo nabadgeliyey. Wa fii marjicihim ila almadiinati, nabiga markuu magaalada Madiina usoo laabanayay, xagga Madiina usoo laabanayay, ayuu naama rasuula, rasuulka Ilahi seexday sal lla ly slam wa asxaabi, asxaabtiisa, can salaati alfajri, salaatii fajar bay ka seexdeen, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxda ka soo dhacday. Oo si loo guurinay markay guuradii ku daaleen ayuu yidhi nabiga caawa halkaan aan iska barin oo aan iska furan. 6 saac camal bay ahayd, yaan u xil saarnaa salaadda subax buu yidhi nabiga. Bilaal baa far taagtay. Bilaal marka meel buu saa ugu yara tiirsaday, asagana waa hurdadii baa la tagtay. Subaxii qoraxda soo baxday qofkii ugu horreeyay soo kaca Cumar ibnu Khadaab buu ahaa. Hadduu nabiga Bilaal waraysan wuxuu rasuulka Ilaahow, wixii adinka idinka qaalib noqda anigana iga qaalib noqday oo hurdo ah, wixii adinka idin qabsada anna i qabsaday. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam markay qoraxda soo baxday ayay nabiga tukadeen saxaabadiisii, intay weysaysteen oo meesha ka tageen, meesha haddii lagugu galo shaydaan baa meeshaa degay moogta, intay ka gureen nabiga meeshii ay weysaysteen ayay nabiga tukadeen iyo saxaabadiisi sala Allahu alay wasalam. Ka dambana socodkii bay sii wadeen. Marka dhacdo dhacday ayay ahayd, waxayna xukumka ku jirana waxa weeye qofka hadduu hilmaamo salaaddii ama uu hurdo ka qaalib noqoto, mar alaaliya markuu soo xasuusto salaaddii ama uu hurdadii ka soo kaco ayuu tukanayaa, wax dembi ana ma laha, oo qadahaas uu soo qadlaynaya salaadda qada dembi ah kuma noqonayo. Axkaamtaasay caddaynaysaa meesha iyada. Wa bacda fatxi Khaybara, Khaybar markuu maaragtay La furtay ka gadaal ayuu ixtaala u xeeladaystay Alxajaaj ibnu Culaad Assulami, saxaabiga la yidhahdo, calaa mushrikiin Makata, Maka mushrikiinteedii gaaladeed ayuu ka xeeladaystay, xata istanqada, ilaa uu ka soo badbaadsaday maaluhu maalkiisa minhum ayaga. Oo nin la yidhahda Xajaaj ibnu Culaad, nin la yidhahdo Assulami ayaa islaamay waqtiguu nabiga Khaybar uu joogay buu islaamay. Ninka marka nin taajir oo magaalada Maka taajiriinteeda ka mid ayuu ahaa, xoolo badan baa meesha ka yaallay. Wuxuu ka cabsaday marka haddii ay maqlaan reer Maka ninkii waa islaam inay xoolihiisa dhacaanba, ay dhahaan wax xoolaad nagu leeda ma laha, waanba kala tagnayba, diin ahaan baad noo faaruqda iyo waxaad igu leeda ma laha. Marka wuxuu yidhi rasuulku ilaahi, haddaan islaamay waxaan rabaa buu inaan xoolahaygii soo qaato oon soo badbaadsadee, si marka xoolihii aan u soo badbaadsado waa inaan adiga wax kaa sheegaa ama wax un diinta islaamka wax ku saabsan aan sheega si aan xoolaha uga soo badbaadsado. Haddii kale wuxuu rasuulku ilahi xoolahaas gacan kuma jiraan. Ma sidaas ahaa? Orod waaye, xoolahaaga soo badbaadso yiri nabiga. Maysan ogeyn marka inuu asaga islaamay. Wuxuu yidhi ma maqlaysaan? Haa. Wuxuu yidhi ninkii Maxamed ahaa meeshii Khaybar ahaa waa looga adkaaday. Marka wuxuu yidhi haddii looga adkaadayna waaba maxbuusba, saacaddan wixii ka dambe waa asiir. Marka waxaan rabaa buu yidhi in xoolihiigii aad isiisaan si aan u soo gadaba Maxamed oo isagoonba soo iibsadaan rabaa buu yidhi, isagoo suuqa lagu iibinaya inaan idiin keenaanba rabaaba isaga dhanba. Marka xoolihii keenuu yidhi, deyntii aan idinku lahaa iyo wixii aad ii haysaan wixii dhanba keena. Ma saasaa dhacda? Haa. War ninka xoolaha u aruuriye. Xoolihiisa dhan buu aruursaday. Markuu xoolihii aruursado ka tegey, nabiga adeerkiisoo Cabaas oo meesha joogayba arrintii aad oola yaabay. Wuxuu yidhi arrinta say ku dhici kartaa? Nin buu u diray, ku sii yiri arrintan ma jirtaa? Wuxuu yidhi arrintan arrin way jirtaaye, laakiin anaa kuu imaan doonee intaanan magaalada ka bixine isug buu yidhi. Markuu magaalada ka bixi rabay ayuu yidhi arrintaas arrin jirta ma ahe, anigu waan islaamay, xoolahaygun baana badbaadsaday, xoolahaygina hadda waan aruursaday. Waxaad samaysaa markaan 2 maalmood sii maqanahay arrintaan caddee buu yidhi inaysan waxba ka jiro. Nabiga uu asagoo aroosaanba kasoo tegay buu yidhi, arrinta asagaaba nabiga meeshii qabsadayba, wax ka jiran mar buu yidhi waxaas, aniguna muslim baanay, saasaan ku xeeladaysanaya ogu. Markay muddo imaadeen ay 2 maalmood ka soo wareegatay ayay nabiga ayay arkeen Qurayshta Cabaas. Markaasay dhahan Cabaas haddii ninkii adeerkaad u ahayd wixii ku dhacay waan kaaga tacsiideynayna. Maxaa tacsiyada u yidhi? Ninkii asagaaba meesha qabsaday oo arrinta ayaa idiin sheegay. Xajaajkii adinkii arrintan idiin sheegaa ii sheegay yidhi. Oo say ku dhacda waay ninka muslim buu ahay xoolihiisa inaad dhacdaan buu ka yaabanay, saasaana jirto yidhi, ogaada wax ka jira male waxaas. Saasay marka qisadan ku dhacday. Marka qofku waa xeeladaysan karaa xoolihiisii, maalkiisana waa badbaadsan karaa isagoo muslim haddii laga shakiyo arrintaas. Marka arrintaasna waa xeelad dhacday oo way bannaantay, qofka muslimka way u bannaantay. Wa fii hadihi sanati halkaan isaga daynayna, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.